Maanta waa iga dhab hadalkaasi, meel ku qorta. Cid cadow Somaliland ku ah iyo cid nacbayd jiritaankeeda iyo cid nacbayd inay wax noqoto, mid wax ka qaban kara male. Ixtiraafka Somalilandna wuu imanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Abriil ay sii gelayso 7 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan xasaasiya kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Wafdi ka socday Qaramada Midoobey ayaa si kulul ula hadlay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxyaabaha uu kala hadlay markaasi madaxweyne Ciro wafdigaasi Qaramada Midoobey ka socday, oo uu sheegay markaasi inayna isku khaldin Somaliland iyo Soomaaliya, iyo arrimo kale oo aada u kulkul ayuu kala hadlay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdigaasi Qaramada Midoobey ka socday. Waxaa sidoo kale jawaab markaasi ay bixiyeen Qaramada Midoobey ayaan sidoo kale aan eegi doonaa oo Somaliland ay siiyeen, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo sheegay in maalmaha loo tirinaya aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu aada u soo dhawaaday xilligan. Isagoo ku sugan wadanka Mareykanka ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba Somaliland haatan cid ku faraxsan iyo cid ka naxaysaba inuu aada u soo dhawaaday markaasi waqtigii aqoonsiga ay heli lahayd. Dowladda ay Mareykanku ka mid yahay ayaana markaasi aada loo filayaa in Somaliland ay aqoonsan doonaan. Iyo dhinaca kale, waxaa madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu imaan doono ama markaasi uu soo booqan doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee Yoweri Museveni uu tegaya magaalada Muqdisho muddo markaasi ka badan 20 sano oo ciidamadiisu ay ka dagaalamayeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay kamid ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta. Yoweri Museveni ayaa waxa uu ka aqbalay markaasi casuumad uu u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi booqasho ku tegay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda. Haddaba maxay markaasi daaranta ayaan eegi doonaa guud ahaan booqashada uu Yoweri Museveni ku tegay magaalada Muqdisho, xilli magaalada ay wajahaysa markaasi duqeymo iyo sidoo kale gantaalo ay tuurayaan kooxaha argagixisada ah, iyadoo sidoo kale ay sheegeen ama ay xaqiijiyeen wakiilada kala duwan iyo weliba howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Africa ee AUSSOM haatan lagu magacaabo in maanta ay wajaheen markaasi hoobiyaal lagu garaacay xarumahooda. Ay maanta xaqiijiyeen inay markaasi ay guud ahaan hoobiyaashaasi ku dhaceen meelo xasaasi ah oo kamid a markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo dhinaca kale, Mareykanka ayaa waxa uu hal mar wada kansalay markaasi fiisooyinka markaa muwaadiniinta wadanka Koonfurta Suudan. Waxaa dhammaan la wada kansalay markaasi fiisooyinkii ay guud ahaanba Mareykanka ku tegi lahaayeen muwaadiniinta kasoo jeeda wadanka Koonfurta Suudan. Haddaba maxay tahay markaasi sababta ayaan eegi doonaa, xilli Mareykanka la leeyahay burbur xoogan ayaa soo food saaray oo dhanka dhaqaalaha iyo dhinac walbaba ah. Dadka reer Mareykanna markaasi ay isku ballansadeen mudaharaadyo waaweyn oo socon doona maalmo iyo markaasi taniyo inta uu Trump markaasi dib ugu soo noqonayo sharciga iyo qawaaniinta u yaalla wadankaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasiya la qaatay xubno ka socday Qaramada Midoobay, waxaana uu si kulul ula hadlay markaasi oo ka duwan sidii hore madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xubnahaasi Qaramada Midoobay ka socday. War-saxaafadeed lagu daabacay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya aanay isku khaldin Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedku waxa uu u qornaa markaasi sida: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan muhiima kula yeeshay madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay. Madaxa hay-adaha Qaramada Midoobay ahna mas-uulka ugu sarreeya arrimaha biniaadantinimada, islamarkaana ah ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Master George Conway, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay oo uu ka mid ahaa madaxa xafiiska UN-ka ee UN OCHA Blaise Kabongo iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan xafiiska UN-ka ee Somaliland. Ugu horeyn, madaxda markaasi wafdiga UN-tu Master George Conway waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey guushii taariikhiga ahayd ee uu kasoo hoyey tartankii doorashada madaxtooyada ee sanadkii 2024-kii uu ku guuleystay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale ergeygu waxa uu qaranka Somaliland ku bogaadiyey amniga, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka markaasi shuruucda iyo xeerarka caalamiga, isagoo sheegay in hay-adaha UN-tu ay sii xoojin doonaan wada shaqeynta hufan ee soo jireenka ah ay la leeyihiin Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ergeyga kala hadlay arrimo door ah oo muhiimad markaasi u leh qaranka Somaliland. Arrimahaasi waxaa ugu mudnaa nabadda iyo xasiloonida, arrimaha dimuqraadiyadda, gargaarka biniaadantinimo, dib u eegidda iyo weliba dib u qiimeynta tirada, tayada iyo xaddiga maaliyadeed ee mashaariicda ay hay-adaha UN-tu markaasi ka fuliyaan Gudaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ergeyga u sheegay in Somaliland, iyada oo aan haysan aqoonsi caalami ah, ay haddana muddo ka badan 30 sano ku guuleysatay ilaalinta nabadda, amniga iyo dhismaha hanaan dowladnimo iyo dimuqraadiyad, taasoo ah dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Geeska Afrika, oo ah gobol ay ku badan yihiin colaadaha iyo qalalaasuhu. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya u sheegay in taageerada Qaramada Midoobay ay noqoto mid ku dhisan cadaalad, Somaliland ay hesho markaasi taageerada iyo deeqaha qeybta markaasi ay u qalanto ama ku habboon. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku-xigeenka kaaliyaha ergeyga Qaramada Midoobay u sheegay in Somaliland ay qabatay doorashooyin kala duwan oo daahfuran oo ku dhacay markaasi nabad iyo weliba si dimuqraadiyad ah. Waxaana uu tilmaamay in ay doorashooyinkaasi ahaayeen heer madaxweyne, heer baarlamaan iyo heer deegaan. Sidoo kalena Somaliland ay hadda markaa isu diyaarinayso wareegyada soo socda ee doorashooyinkaasi, kuwaasoo la filayo inay ku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay oo waafaqsan markaasi qaab dhismeedkayaga sharci oo ah guud ahaanba mid qaran ahaan Somaliland ay muddo dheer markaasi kusoo dhaqmaysay. Waxaana uu sheegay in arrinkaas uu yahay markaasi mid ka caagan dib u dhac doorashooyin iyo weliba guud ahaanba in muran siyaasadeed uu ka dhasho markaasi doorashooyinka Somaliland, muddana Somaliland ay noqotay markaasi xidigta dimuqraadiyadda ee gobolka Geeska Afrika. Guntii iyo gabagabadii, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku-xigeenka kaaliyaha ergeyga Qaramada Midoobay uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay UN-ta la yeelato iskaashi la isku haleyn karo, balse aanay gacmaha horsan Somaliland. Waxa ay diyaar u tahay wax wada qabsasho caqabadaha culus ee markaasi ka taagan mandaqada gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland waxa uu UN-ta u sheegay in Somaliland ay u baahan tahay inaan la isku khaldin Somaliland iyo Soomaaliya. UN-tu waa inaanay Somaliland ku ixtiraamto Somaliland iyo Soomaaliya inay kala yihiin laba wadan oo kala madax bannaan. UN-tu waa in Somaliland markaasi ay guud ahaan ula dhaqanto sida wadan madax bannaan oo Soomaaliya markaasi guud ahaanba ka madax bannaan. Islamarkaana waa in ay Somaliland ay ku ixtiraamto mowqifkeeda rasmiga ah ee ku aadan ay ka tashiga dadka iyo dalka Somaliland, kaasoo ah go'aanka masiiriga ah ee afti buuxda oo ay ku gaadheen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay muuqataa markaasi in hadalkaasi uu yahay mid adag oo guud ahaan ay dhagaha ugu shubeen Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirraba wafdigaasi Qaramada Midoobay ka socday. Dhinaca kale, waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in ay Somaliland aqoonsigeedu aada u soo dhawaaday, maalmahana haatan la tirinayo, isagoo ku sugan wadanka Mareykanka oo lagu soo dhaweeyey, wadankaasi oo kamid a markaasi wadamada xilligan aadka loo filayo in Somaliland uu aqoonsan doono marka la eego danaha uu ka leeyahay markaasi gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay in markii ugu horreysay uu booqan doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday wadanka Uganda ayaa ku qanciyey madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni inuu imaado magaalada Muqdisho oo indhihiisa uu ku arka markaasi isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana magaalada Muqdisho sidii haatan markaasi ay u martigelinayso madaxda caalamka. Sidoo kale Yoweri Museveni ayaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay guud ahaanba ka wada hadleen arrimo taariikhi ah oo aada u dheer, taasi oo qiiro gelisay markaasi madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, islamarkaana sababtay in uu aqbalo guud ahaan codsiga ka imaaday dhanka Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay ee Yoweri Museveni markaasi loogu baaqayo inuu tago magaalada Muqdisho oo uu ka dhaga adeegay guud ahaan baaqyadii hore oo dhan, balse kani waa uu aqbalay. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn markaasi uu aqbalay ka mid ah in wadanka Uganda markaasi uu ka mid yahay wadamada haatan laga siiyey saamiga ugu badan ee ciidamada markaasi nabad ilaalinta ah, isla markaana ciidamada Uganda ay kusii sugnaan doonaan Soomaaliya waqti markaasi dheer sida haatan muuqata. Sidoo kale Yoweri Museveni ayaa waxa uu guud ahaanba ku beer laxawsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninka markaasi ugu weyn ee hogaamiyaha ugu weyn ee markaasi xilligan gobolka Geeska Afrika, ogna markaasi Soomaaliya wixii markaasi ay hore u ahaan jirtay iyo halkii ay caalamka markaasi ka joogi jirtay iyo mansabkii ay lahayd markaasi og, taas darteedna markaasi uu ku ixtiraamo oo magaalada Muqdisho si mar kale caalamka ay u tusaan in guud ahaan ay soo hagaagayso in uu safar ku tago madaxweyne Yoweri Museveni. Sidoo kale waxa uu ku dayanayaa in ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed maalmo ka hor uu booqday markaasi magaalada Muqdisho, isagoo socodna ku dhex maray guud ahaan laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha ilaa xarunta madaxtooyada.
Walow magaaladu haatan ay wajahayso guud ahaan weeraro ka dhana markaasi goobaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo meelaha muhiimkaba oo kooxaha argagixisada markaasi ay ku qaadayaan, haddana weli waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu caalamka tuso in Soomaaliya xaaladeedu ay soo bedelayso, balse weli markaasi waxaa laleeyahay lagama dhowa Soomaaliya. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa qaaday tallaabo la yaab leh saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay wada kansaleen ama wada markaasi joojiyeen fiisooyinkii loogu talagalay in muwaadiniinta wadanka Koonfurta Suudaan qaybo kamid ay ku tagaan wadanka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa Sabtidii shaaca ka qaaday inay gebi ahaan ballaashay dhammaan fiisooyinkii dadka wata baasaboorka Koonfurta Suudaan, kadib markii dalkaasi uu ku fashilmay inuu aqbalo soo celinta muwaadiniintiisa laga soo tarxiilaya Mareykanka. Muwaadiniinta wadanka Koonfurta Suudaan u dhashay ee la doonayay in loo soo tarxiilo dalkaasi ayuu diiday markaasi ama ay diiday Koonfurta Suudaan in wadankeeda la keeno. Iyagana waxaa looga dhigay markaasi in laga joojiyay marka ay Mareykanka ay aadaanba. Go-aankan ayaa yimid markaasi xilli wadamo badan oo Afrikaan ah ay ka cabsi qabaan in Koonfurta Suudaan ay dib ugu noqoto markaasi dagaal sokeeye. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabooyin adag oo lagu xoojinayo dhaqangelinta sharciyada socdaalka, oo ay ka mid tahay markaas soo celinta dadka loo arko inay si sharci darro ah ay ugu sugnaayeen gudaha Mareykanka. Maamulka ayaa horey uga digay in dalalka aan sida markaasi degdega ah dib ugu qaadan muwaadiniintooda ay wajihi doonaan tallaabooyin adag sida cunaqabataynta fiisooyinka ama canshuuro dheeraada oo markaasi lagu soo rogo. Koonfurta Suudaan ayaa ku fashilantay inay ilaaliso mabda'a ah in wadan kasta uu aqbalo markaasi dib u soo celinta degdega ah ee muwaadiniintiisa marka markaasi dal kale ay guud ahaan ay ka imaanayaan, sida Mareykanka uu doonayo inuu markaasi dib ugu soo celiyo dalkooda, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray markaasi xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio. Laga bilaabo hadda, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxay qaaday tallaabooyin ay ku laalayso dhammaan fiisooyinkii dadka sita baasaboorka Koonfurta Suudaan, iyagoo sidoo kale joojinaya bixinta fiisooyin cusub si looga hortago markaasi in dadka wata baasaboorkaasi ay soo galaan gudaha dalka Mareykanka, ayuu yidhi Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, warka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdixakiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.